Alla maxaa laydin nacay? Go'deen, aad go'deen, wallaahi waad go'deen, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad baaba'deen. Haye yaa oo kaale, waxaad keenteen ba inaad naga dhex kalluumaysataan. Haddaba Habar Yunis weydeen, haddaad Habar Jecliyo aad weydeen Dhulbahante, Habar Yunis iyo Dhulbahante gala, haddana Warsangeliyo soo gala Habar Jeclo. Yaa inaanu idinka horreyno ogaada, inaanu idinka horreyno ogaada. Reer barigii turubka waa barta Fadere family qurun Hargeysa jooga, Hargeysa reer Berbero, reer Berbero waan soo sitaa, reer Berbero hiil beriis foqol hiil beriis Dhulbahante barigu isbaray ceesheedu dhex shaqayseen meeshii geelu noo daaqayey, adhigu noo daaqayey, aanu iska wareegaalaysananay halkii baa istiraan u dabamara. Masaad Facebooka soo fadhiisatay, Allah Garxajis baa laga qaaday dhulkii, Allah geel baa daaqaya, maya alla loo baa u timi, lo iyo xasiid baa aftada laga marmariyo, halkaasay wareegaalaysanayeen. Saas doonayseen. Eg inankaaga yara wuxuu isa qaba Daarood fulayow, mid baan kuu sheegayaa waryaa, inankaaga yaree Gabiil la jooga iyo Hargeysa iyo Berbera soo Daarood ma xiisa qabtid, ka dhinacan xiga aniga amarkiisu iga go'a. Waryaa dhegeysa, waryaa wiilkaagan yaree jooga Hargeysa, Dhulbahantahan iyo Warsangeliga amarkiisu haddaan la dagaalamaya, haddii kale anigu iga go'a. Adigu nin ma tahayo Xarshin iyo meeshii xumeyd ee qarmuunada deganeed Ogaadeen kula dagaalami kartaa? Waad isgaranaysaa soo maa? Nasiib darro weyne, waanu kula fahani Habar Jecelna. Casaala Daarood baa idin neceb, adduunku noogu jecel yahay. Midgaan iyo midgaan dhalay adigaa lafaha sitaa, annagu lafaha maysa, kuwa gelayagii daaqaya, waa kuwa deriskayga, waa kuwaan iskusanayno, waa kuwaan isdhalayno. Burco iyo Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceeri Gaab iyo Garadag midna lama kala yaqaano. Dhulbaahante iyo Majeerteen iyo adin baa saa u dhex maraya. Habar Jecel iyo habeen ma taaban karaan, annaguna ma taaban karno. Ya wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Rag go'aamo leh, rag aqoon leh, dad wax garada ayaa noo soo baxay, alxamdulilah. Habar Yunisna waa ka caaqilkoodii. Oyoy heegaas dheer saasaa laydin gubaya, wali kor baa laydin qaadaya, wallahi kor baa laydin qaadaya. Yaa dagaal ka doonaysaan? Orod, orod, Ogaadeen la soo dagaalam, ma ku dhacdaa? Ogaadeen ma la dagaalami kartaa? Ila wadiga Dhulbaanta aniga khukhuneen Dhulbaanta haddadaasaan la dagaalamay, qorintaan qaatay Warsangeli. Adigu Ogaadeen ma la dagaalami kartaa? Naagiyay naagtu dhashay galbeedka joogtay, xaarka cuntay, xasiida futada marsatee, xaarka looda ku qubaysataa, qurun yo qurunka loo waayo, ma awoodaa? Ma awoodaa galbeedka Daaroodka degto kuwa halka Itoobiya ku gumaysta? Ma u tegi kartaa? Dhulbahante Samaroon ma u tegaysid? Ma u tegaysid Dhulbahante iyo Warsangeli toona? Habar Yunisna waa hadalkii caqti maanta ila dheg, qac baa laga yeedhsiiyey fadarihii.
Ha noqdeen.
Dhagaysta, dhagaysta, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dacayadan anigu khalaas khalaas, YouTube kan horta ma lacag buu doonaya? Wax ma lacag baa lagu gataa? Dacayadaha iga daayay. Dhagaysta, anigu runtan idiin sheegaya, naga ganacsan maysid, isoo hor fadhiisanaysid inaad dagaal baan galayaa, may inaad ractad galaysaa, fuftadaad kala qaadi doontaa dhawaan. Adiga sawta Jaamacad ugu xasuuqay Habar Jeclaan, reer miyiyo reer miyigu dhala, doqon yo doqon ku dhala. Jaamacduba dadkii lagu laayay Garxajis bay ahaayeen, handikaab iyo handikaab ku dhalay, xaarka cunaan. Itaalka wax isleedahay kelmad dheh, aanad aqoon xataa waxaad u leedahay walaashaadii tanaasaha weyneed bay ahayd, Garxajis bay ahayd dadkii halkaa dee Jaamacdubad waqtigiisi laayo, doqon iyo doqontu dhashan taariikhda aqooni war bay iska soo maqlaysa, aftada soo kala qaadaysaa, muraayadda la soo doonanaysaa dee ftada ka fogey, futada fadara iyo fadaruhu dhala. Dhegaysana, Garxajiska maanta qac buu idinka yeedhsiiyey, xaar iyo xaar ku dhala. Annagaa run kuu sheegayne, run baan idiin sheegaya anugu waxbaan qariya.
Ciidamada maamulka SSC.
Wuu iska soo qoraya, waa reer miyi, waa maxaa ku qoran? Fandhiye fagadh fagadhe orodee soo fadha xaarkii awowga, midgaan iyo midgaan ku dhala. Waa doqon wey, doqon wey, maba kala yaqaanaan reeraha. Way iska soo galaysaa halkaasi, dee af dheer soo dhigaysa. Kala baro waryaa, dadka la hadlaysa baro waryaa. Haddaanu isdilno, haddaanu boqolaal ka dilno hartigan, haddaanu 2000 ka dilno, maba tirinaba, beri baanu dhalaynaa. Dhulbahantii Habar Jecliya Habar Yoonis ma kala quustaan, saasa Ilahay sukaya daba dhiga. Kan xataa hadlaya Dhulbahantaa dhalay, kan hadlaya ee Garxajisa suldaanka halkan dee Sacad Yuniska dee caaqilkooda Dhulbahantaa dhalay. Naag iyo naagga loo waayay, adugu galbeed ma ka dagaalami kartaa?
Mise in Cagjar baa kusoo gelaya afar majeerteenaad ka biqi? Ma dhaqaaqi kartaa? Habar Jeceliyo Habar Yo isku fahmee, ma dhaqaaqi kartaa? Meel ma aadi kartaa? Haye, qaranka ma xaggana laga xoreynaya? Waa maya. Fulay reer Berbero waan sidanaa. Reer Berber maxaad sidataa? Xaarkaagii baad kombe ku sidataay. Doqon iyo doqonta loo waayay. Tamar baad leedahay. Somaliland maanta halkay ka talisaa? Ma Hargeysiya, Burco iyo Berbere? Waar inaga daaye yaa. Najuum, Najuumey, wacdi haddaan u baahanahay Sheekh Mustafa dhegeysan lahaa. Dadkaygaan ka hadlaya. Najuumey, haddaad adigu dee reality-ga sheegayso, qolkan iskaga bax dadka lagu caynayo. Orod Sheekh Mustafa soo dhegeyso. Ay soo hor fadhiisanaynaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay dee idinkuba ka baqa. Reerahan dulmiga dee ha laga daayo. Yaa reerahan dulmiga ha laga daayo. Waad iska soo socotaane, waa doqon wey, doqontu ma xishoto dee.
Lagana qaaday beesha Sacad Yoonis. Jiif caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis, Caaqil Maxamuud Nuux, ayaa warbaahinta Bakayle Media uga waramay waxaa ka jira wararka sheegaya in deegaankan laga soo kiciyey colaadinaha gaasi ka soo cusboonaatay, wuxuuna noo sheegay.
Horta waan ku salaamayaa Bakayle Media, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa warkaa qudhayadu waa aragnaa oo aada iyo aad baa loo buunbuuninayaa oo qoraalaa laga samaynayaa oo wax badan baa miidiyaha lasoo dhigay, oo cidda waxaa dhigaysaana waxa weeye ciddii uun awalba dhibaatada lagu haysay ee deegaankan nabadgelyo xumada iyo dhibta ka shaqayn jirtay uunbaa hadeerna miidiyaha waxaa dhigaysa.
Waayahay, odaygan caaqilkan Garxajis dadkanuu leeyahy dhib bay nagu hayaan, waa ayo? Ma Habar Jeclaa? Ma Warsangeli baa tolo? War tolo ma Dhulbahantaa? May soo maaha dee. Salaan sare boqortooyo, salaan sare. Ii sheega, yuu odaygan tolka ahee saldanada ka soo jeeda ka cabanaya? Ma Habar Jeclaa? Ma Warsangeli baa? Ma Dhulbahantaa? Bal ii sheega, soo qora inta markaa sigaarkaa cabiyo. Warwarkan waa iska soconaya. Yaasiin baa soo fadhiistay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti 447 1977 kii baad inoogu soo qortid ba abti, haddaad marba lambar soo qaadanayso. Ya halay soo sheego, halay soo sheego. War wallay ka taanigu ka xishoon maayo. Wuxuu isleedahay waxbuu xeerinaya, wuxuu xeerinaya, Ilaah baan ka baqaya. Habar Jeclo wey, Habar Jeclo weeye. Xaliimooy, Xaliimoy, ma nin Habar Jeclaa baa kugu soo daadiyey? Wataa hoosta ku cuncunaysee. Naa isku qabo, sharafta Alle kaa qaadi. Habar Jeclaaf kala bax qurmada loo waayo ee uraysa. Wabay uraysaa mise doonaysa Habar Jeclaa soo hadal qaado? Ma soo hadal qaadi kartid, disgusting bitch. Ma soo hadal qaadi kartid, ceeb bay kugu tahay. Waad uraysaa, waa aqoon wey. Halka adoo fadhiyo halkan iga soo uree, naga nadiif, naga soo nadiif. Wax soo qora qofkay ka cabanayaan saldanadu. Wax kaleba soo qori kartid. Fadaradii fadaradu dhashay. War waa ku salaamay Burano abta, waa ku salaam laa habo salaan sare quruxdii yeyle boqortooy, boqortooy dhisho salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Garxajis baa qayliyay. Mar Garxajis hadduu qayliyo, wuxuu arkay wax la yaab ma howlyaro ma hadal. Inagay doonayeen inoo kala sheekeeya reeraha iyaga. Wax kaleba anigu mas-uul kama yihi, anigu wax kaleba mas-uul kama yihi. Afartaa reer baan mas-uul ka ah, labadaa Harti iyo labadan Isaaq anaa ka mas-uula. Ciidana ima dhaafi karto, walaa Heegan ii dhaafi karayn, walaa Firdhiyaan ii dhaafi karayn. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada iyo Garxajis intaana Habar Yoonista, weliba Garxajis oo dhan maahe, Habar Yoonista iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli anaa ka mas-uula. Inta qolkaygu furan yihi anaa ka mas-uula, mas-uuliyadooda anaa sida, afkooda anaa ku hadlaya. Yaa ka soo horjeesanaya? Lambar 2 soo qor. Kii kasoo horjeedow, kii kasoo horjeedo lambar 2 soo qor. Wallahi bay ka tinta marka sigaar kacbiyo lisinaya caawa. Lambar 2 soo qor, kii igu raacsanoo lambar 1 soo qor. Lambar 1 soo qor, kii igu raacsanow, kii iga soo horjeedo lambar 2 soo qor. Nagii bayna guruf gaarfaya noo kala sheekeeyeenba, noo kala sheekeynina. Noo kala sheekeyna reeraha iyaga. Fadarayo fadaraha loo waayo Oroma ahe barbarxaaraanka, barbarxaaraan foqol, barbarxaaraan, barbarxaaraan baati. Lambar 1 wallahi soo wada qoreen. Ila dhegeysta haddaba, ila dhegeysta. Gum baan heshay. Annagii bay doonayeen inay Habar Yoonis Dhulbaanta noogu kala sheekeeyeen. Ceelashaydii bay usoo dhigteen, cashuurtii way soo dhaafeen, ciidankii waa soo dhaafeen, xuduuddii waa soo dhaafeen, ictiraafkii waa soo dhaafeen, qarankii waa soo dhaafeen.
Wax iska celinta waa soo dhaafeen. Siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii arrimaha gudaha, waxay maanta gacan ku hayeen ma jiraan. Labadaa ceel Habar Jecle leeyihiin iyo Dhulbahantaan ahayn. Qarankii dhammaa, dadkii dhammaa, wixii laysu keenkeenay dhowr iyo soddonka la waday, maanta wuxuu ku ekaaday ceelkaa Dhulbahanta biyaha ka cabayo iyo Habaryoonis iyo Habar Jeclo. Sheeko kale ma hayaan. Qarankii baa naga soo dhex galay annaga, doorashadii baa na soo dhex gashay. Haddaan reer barinahay, dhiiggayagii baa mani noqday lacag, shucuurtayadii baa laga ganacsanaya. Halkaasay soo wada fadhiyaan. Aaba Muuse, aaba Muuse, aabbaha ee damiir xumidaadaba was madafakar iyo madafakar ku dhala. Ma aabbaha baad garan weyde? Aabbaha waayo? Aniga aabbahay Axmed Saleebaan baa la dhahaa. Halkaasuu ii jooga, Ingiriisu iska jooga, iska jalabuteeya isagii hooyaba. Dhegaysta idinku bal aabayaashin iisoo sheego idinkan aabba Muuse soo qoraye. Yaa idin dhalay? Yaa idin dhalay idinka horta? Yaa aabba Muuse soo wada qoraya horta? Waxaan carruurtii Siyaad Barraa ma wixii la dhihi jiray Siyaad Barraa koriyey oo fadrahaasa xaggaad naga soo gasheen? Dadkiinan aabayaashiin dafirayow, halkaad iga soo gasha? Qolo maata qaranka Yaasiinow maalin dhowta waxay ku dhaheen, wallaahi wallaahi muslim baan ahay, sigaarkaas hadda salaada iga jabiyey, weysada iga jabiyey. Maalin dhowta waxay ku dhaheen, Yaasiinow, diintan kusoo laabatay. Waa naxa, waa shakiyey. Subxaan Allah baan idhi, acuudu billah, weligay diin macayn oo Ilaahay macayn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kama sheegin oo kitaabka Qur-aanka wax kama sheegin oo wallaahi. Waxay ku dhaheen, Yaasiinow, ma toobad keenta? Wallahi wadnaha i xanuunay.